Kuma timaado. Midii ina haysatana taasay ahayd. Tog baynu u sacabtumi jiray, tog baynu maaragtay garab siin jiray, tog baynu isu dhiibi jiray, isagaana ina maamulan jiray. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba aniga Soomaaliya maanta hawadeeda iyo niyadayda iyo qalbigayga ay ugu weyn tahay. Inay xorowdayna waxba iigama duwana, waxba iigama duwana inay xorowday maanta Soomaaliya. Cadow kastoo yimaadana maanta isagaa salka dhulka ku dhiftay. Waana ka war haysaa inta adduunka la socota, inta wax qorta, inta wax aan la iskaraysa oo dhan way la socotaa. Maanta cadowgii aan walwal ka qabay 2 bilood ka hor, rajadan waddankayga cabsi weyn baa iga haysay, laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo midnimo Soomaaliyeed u taagan, meeshuu raba ha ka soo jeedee, inuu Ilaahay awoodda siiyo. Qof kasta oo noo shaqeeyana aakhiro iyo adduunba waa garab taagnaanaynaa. Adduunkana waan garab taagnaanaynaa, aakhirana ducadayadii iyo wanaaggay aanu u qiray baa Ilaahay ku jannaynaya. Taasaanu aakhiriyo adduunba waanu garab taagana. Waxaan leeyahay marka reer Koonfur Galbeedow, wax yar baa inii haray, fari kama qodna faan noole. Dabadhilifyada, dilaaliinta, kuwa horgallada ah, kuwa maaragtay danaystayaasha ah, kuwa calooshooda iyo ilmahooda iyo ibtooda keliya u shaqaysta, intaad iska garateen maantay aad aragtaan wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha, idinka keliya ma farxin, inta Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo ummadda Soomaaliyeed inay midowdo jecel oo dhan baa idinku faraxday. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inuu ini mideeyo, inuu inii saa'idiyo, inuu madaxdiinana aad ka damaysaan. Idinka intiinibaa hartay shacabow, madaxdu way shaqaysay. Waxa weeye inta ay qaban kartay intaasay ahayd. Waxa kaloo dhimana idinkaa laydinka rabaa. Tuutaha uu xirtana idinkaa laydinka rabaa inaad dhammaystirtaan. Ciidanka waxaan leeyahay isku xir la imaada. Idinka nafkiinu xabadda aa wadataan keliya maaha, sirdoon noqda. Idinka nafkiinu ogaada haddaad dhimato iyo haddaad noolaataba inaad qiimo agtayada ku leedahay. Meeshaa rabto ka soo jeeda. Aniga ciidanka Soomaalidu waa isugu kay mid. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dhalinyaro, aniga dee ay ogtihiin meesha haddaan hadlayo dhalinyaro laygama waayo, moogta. Aniga 25 jir baan ah. Ha u malaynin laftayda weynaatayoo cunto dhacdayo America taal baan cunay. Marka ha u malaynina duqda iyo waxaas xagga la aadaya, xagga la aada in leeyahay. Aniga cunto dhacdaan cunay, dhalinyaradan ku jiraa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, idinkana ogaada qof kasta oo midnimo iyo dareen iyo damiir iyo inuu wax qaban karo og saasuu u guulaystaa. Tiini baa dhiman. Meeshaa rabto ka soo jeed, gobolkaa rabto sheego, meel kastoo laydinku xiro iyo calan xunoo laynii gooyo iyo xaafad yaroo laydinku oodo, adeer, inama deeqdo, inama deeqdo. Haddaynu hooyooyin nahay iyo haddaynu rag dhalinyarada Soomaaliyeedna, waxayna deeqa waa midnimo, waxayna deeqa waa adduunkeenna iyo dalkeenna isku xidhma. Dal qurux badan baynu joognaa maanta. Baydhabo nabad hadday noqoto, barwaaqo noqoto, waa dhul Ilaahay barwaaqo dhigay. Ilaa Kismaayo ilaa iyo Baydhabo meesha u dambaysa baad intaad tagto meeshaa rabto ka degaysaa, beertaa rabto ka qadanaysaa, xoolaha rabto ku dhaqanaysaa, sidaa rabto u damaashaadaysaa, cabsi aadan ka baqayn, xabad aadan ka baqayn, tuu ku soo weerara aadan ka baqayn, inaad ku qoraxooto ku gaajooto aadan ka baqayn. Marka dalkaaga adaa iska leh. Bari meesha u dambaysa ya iyo meesha ugu shishaysa adaa iska leh. Laakiin inuu nin meel kugu oodo, calan yaroo 10 galab u yaro uu kuu dhiibo, isaga keliya ku dhaho aniga ii sacabtun, marna dabadayda tirtir, marna aniga ii mashxarad, adeer, inama deeqdo. Midnimo, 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 midnimo ina deeqda. Waxayna deeqda innaga oo ogaana dalkeenna aan difaacano. Ummaduhu dalkooda iyagaa ilaashadaan. 50 meelood oo inaga liita, oo inaga dad liita, oo inaga wax liita baa horumar gaaray. Waxay ku gaaraanna waa midnimada. Mar kastana waa soo qaataa Turki waagii la rabay in la afgembiyo, dhalinyaro idinkoo kalaabay ahayd wixii badbaadis. Laakiin innaga dhalinyaradan maxay ka shaqaysaa? Waxaad ogtihiin bay ka shaqaysaa oo meel walba aad ka warin. Waxaan leeyahay taa intaa ka baxdaan, dhalinyaro, idinkana tiinimaa dhimane, tiini la imaada. Reer Koonfur Galbeed oo maanta waa iga farxiseen, reer SSC o waad iga farxiseen. Aniga cabsi dame iyo welwel dame iyo inaan sirdoon noqdo iyo inaan lacag ku bixiyo, inaan sir helo, xaaraan bay ka tahay. Waa saasaan u seexanaya, because dalkayga waxaan ogahay inuu guulaystay. Waxaan ogahay maanta cadowgii baan ogahay. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku sugan yahaan ogahay. Reer Somaliland baan fariin halkan u marinaya. 10 jeero horena waan ka hadlay fideoyadayda. Ninkii raba inuu soo daawado, YouTube-kay ku jiraan, ka daawada. Waxaan leeyahay, horena waan u dhahay, haddana waan dhahaya, intaad u sacabtumaysaan ninka la dhaho muxuu ahaa, madaxweynaha, muxuu ahaa bilaayad magaciisaaba ii gooyey, intaa u sacabtumaysaan waxa weeye khasaarihiina ku sugan. Waxaan arkaya kuwa miidiya uga hadla oo qabiilada caynaya, dheefo yaryar oo reer hebele iyo qabiil hebel oo reer hebele iyo kuwaasaa nala ku soo daayo, shurunshuur baa nala ku soo daayay. Intuu ummad islaameed ku mashquulsan yahay inuu runta u sheego Muuse Biixi, inuu runta u sheego wiilashiisa baaba'aya, inuu runta u sheego dalkiisii karaamadii iyo sumcaddii uu hal nin kaga ciyaaray, ma awoodo. Laakiin wuxuu awoodaa inuu intuu miidiya soo galo isagoo gar iyo gafuur leh oo nin weyna oo odaya oo osodoga inuu qabiilo caayo oo dad kaleeta caayo oo waxay ka haystaan iyo waxay u geysteen iyo waxay u dhimeen midna aanu jirin. Waxaan leeyahay marka inta kuwa miidiyaha ku jira iyo kaas aad daba socotaan, meel aad gaaraysaan ma laha. Taladuna halkaa idinkama jirto. Meesha aad joogtaan waxaad kaga kaban kartaan idinkoo caqligiinu shaqeeyo. Intaasaa idin leeyahay, inima dhaafayo intaa ka badan, because meelo kale ila gelaysaa, mana jecli anigu meelo kale inaan galgalo. Laakiin waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo dhan, nin kasta oo noo shaqeeya waan u ducaynaynaa, nin kasta oo noo shaqeeya waa u markhaanti furaynaa. Maalintuu dhintona Ilaahay baanu ula hortegaynaa inuu nin wanaagsan oo noo shaqeeya ah. Kii naga shaqaystana Ilaahay waxaan uga baryaynaa meelaha uu sixiroolaha iyo xasadka iyo kan xuma ee gaalka u geeyo inuu rug uga dhigo. Taasaanu leenahay. Waxaan leeyahay midnimo la imaada reer Koonfur Galbeed, waa inii taagna calanka South West. Waxaan leeyahay samada babo. Lafta Gareen waxaan leeyahay guulayso. Lafta Gareen keligii ma shaqaynina, dadka la shaqeeyo xildhibaano leh oo caqilo leh oo maaragtay cuqaal leh oo culimo leh oo halgamayaasha lehna waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Soomaaliyana midnimo hala imaato. Soomaaliya waa guulaysatay, wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay. Maanta waa faraxsanahay, waa ujeedin dee anigoo maaragtay shaqo ku jiro oo maanta dha shaqaynayayo, bareegaan usoo baxay, hataa biyo cabin saan u dhalaalay. Maxaa la dhalaala mataqaan? Farxad waaye. Markii qalbiga aad ka noolaato, intaa laga noolaadaa, intaa laga nuuraa, not wejiga kore. Markii qalbigaagu faraxsan yahay, markii aad moral hayso, waa nuuraysaa. Waxaan la nuuray dalkaygiyo xoroobaan arkaa. Waxaan la nuuray dalkaygiyo cabsi iga haysa 2 bilood ka hor, oo maanta waxaan ogahay ay ka jiraan baan ogahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dagaalka aad gasheen oo aad u xiratay tuutaha, adiga iyo askartaadaba, inaad kusoo guulaysataan insha Allahu tacaalana. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa midnimo iyo isku xir iyo wadajir inaad la timaadaan. Reer Koonfur Galbeedow, meeshaa rabta joog, meeshaa rabta joog, midnimadiina qofna yuu dhexgelin. Midnimadiina afar nin oo aad hore usoo jitaabiseen, madax inii soo noqday, ini maamulay, aydinaan hadda dhehaynin hore umaanaa jitaabin, kulli waa soo jitaabiseen. Nimankan tuugada ah ee maaragtay meel walbana way joogaan, keligiin maa, Puntland bay joogaan, Jubbaland bay joogaan, meel walbay joogaan. Nimankan tuugada niman la soo jitaabiye waa, laakiin maxay rabaan? Way qaadan la'yihiin, way qaadan la'yihiin. Hadda fiiri, waxaan arkayay kuwaas tuugadahi inay qabiilo damceen inayna ku kala saaraan. Muxuu qabiilka u aadaya mataqaanaa? Because waa meesha uu ku noolaado. Lulimadu biyahay ku noolaataa, hadday biyuhu ka guraan way baktidaa. Meeshii uu ku noolaan jiray baa waxay ahayd inuu dhaho reer hebel baa tahay iyo reer hebel baa tahay, wiilkiisana uu dibadaha geysto. Kulli nimanka ordaya ilmahoodii dibadahay joogaan, dibadahay joogaan, gaariyay wataan, dibadahay joogaan, jaamacaday dhigtaan, dibadahay joogaan. Haddii gurigii uu degan yahay hortiisa lasoo istaago, booliiska uu wacana u shaqaynaya. Adigana wuxuu rabaa inaad koombo lagugu qaato oo cuntada dhacday iyo buulaha iyo biyuhu ay ku qaadaan. Taasuu rabaa, adigu ku bartay. Marka iska ilaaliya, waana idinku hambalyaynayaa wanaagga iyo sharafta aad gaarteen. Ciidankana waxaan leeyahay Ilaahay hayna xafido, Ilaahay karaama hayna siiyo meeshaad joogtaanba. Ciidanka Soomaaliyeedow, wixii dhintay waa naga dhinteen, Ilaahay hayna xafido, Ilaahay hayna ilaaliyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee midnimo la imaada, ogaada inaad wax qaban kartaan. Ogaada in ummadda hadday dareento qofka xun, hadday aragto runtana ay sheegto, waxa ay ka hadlaysaana uu noqdo wax iyada iyo ummadeedaba dan u ah, wixii iyada dan u ahaayo la haystana ay qofka ku qabsato, way guulaysataa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad baan idin salaamayaa. Calanka South West.